Ururka u dhaqdhaqaaqa dadka aragga naafada ka ah ee Aragtisoor ayaa waxa uu ogeysiinayaa dadka aragga naafada ka ah barnaamij la qabanayo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo lagaga hadli doono baahiyaha ku gadaaman dadka aragga naafada ka ah. Tartankaasi bisha barakaysan ee ururkaasi qabanayo ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta ururka Aragtisoor, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Inta haddaan ka imaado, anigoo magacaygu yahay Jaamac Maxamed Axmed, ahna agaasimaha ururka Aragtisoor, halkan waxaan kaga hadli doonaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah barnaamij aan ugu talagalnay dadkan bisha Rabadaan oo aanu kusoo casuumi doono culimada, abwaanada iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa haddaan ka imaado, qodobka labaad wuxuu noqonayaa, qodobka labaad waxa weeyaan sidii aanu baaq ugu diranayn ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, maadaama nahay urur ka shaqeeya dadka baahiyaha aragga qaba guud ahaan. Waxaanu halkan ka codsan lahayn amaba aanu kaga hadlaynaa oo aanu baaqa diri doonaa oo ku saabsan yahay sidii dadkan oo ah dad aada u badan oo aanu iminka gacanta ku hayno ilaa 100 qof oo aragga naafo ka ah, oo aanu caawino oo aanu dee wax tababaro u qabanno, oo daraada u dambeysay tababarkii u dambeeyay aan usoo xidhnay qodobkan ah dhiirigelinta iyo barnaamijyada aan ugu talagalnay dadkan baahiyaha aragga qaba. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaa la dhahdaa kor soo qaadka hanka dadka baahiyaha aragga qaba iyo caqabadaha ku gadaaman ayuu ka hadlayaa. Dadkani sidii ma garanay hadday tahay waxbarashadooda iyo systemkooda iyo dhammaan noloshoodao dhan, iyo sidii loo ogaan lahaa hal abuurka iyo hibada ku qarsoon dadka baahiyaha aragga qaba.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Cabdi Aadan, kana mida xubin ka tirsan gruubka bahda aragga naafada ka ee Aragtisoor Organization, waxaanu maanta halkan iskugu nimi laba qodob oo sida uu sheegay agaasimuhuba, labada qodob oo runtii qodobka faahfaahinta u baahan uu yahay barnaamijka kan aanu qorshaynay inaan qabanno ama u diyaarino si aynu dadka u soo saarno hankooda iyo himiladooda, islamarkaasina aynu markaa u dhisno hibooyinkooda iyo halabuurka ay leeyihiin. Waxay la tahay barnaamijkan inuu aada u anfacayo oo runtii ay tahay hambalyo soo korodhay, islamarkaasina wax badan u tari doonta bulshada baahiyaha gaarkaa qabta. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa horta bisha barakaysan ee Ramadaan, bilowga Allah subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu nabad inoogu soo gaarsiiyey nabadna uu noogu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa inagoo caafimaad qabna. Horta runtii bishani waa bil aada u qiimo badan oo runtii cibaadada iyo sadaqaadkuba runtii uu yahay mid anfacaya, waana bishii runtii laga faa'iideysan jiray, isla markaasina khayrka iyo ajrigu uu ku jiray. Horta runtii annagu waxaan gacanta ku haynaa, sida uu agaasimuhuba sheegay, dad markaasi baahiyo gaara qaba, isla markaasina aanu tababaro iyo barnaamijyo iyo sidii uu horeba agaasimuhu uga dhawaajiyey aanu qabanno. Runtii waxaananu odhan karnaa culays baa markaa ka jira halkaas. Waxa weeye horta runtii hay-ad lagu tiirsan yahay iyo runtii wax gacanqabadoo ay haysanaa ma jiro. Runtii badankooda annaga dabarnaa, isla markaasina jeclaana uun inay sidii ay u gaari lahaayeen guulo fara badan. Annagoo laftarkeegu ka mid a dadkii baahiyaha qabay, haddana anagu isma dareensiino inaan baahiyaad qabno, ee waxaanu jecelnahay uun inaynu gaadhno, isla markaasina aynu markaa yoolka dhalinyarada aynu dhisno, isla markaasina aanu hankooda kor u qaadno. In la iscaawiyaano horta runtii waa muhiim. Bishanna waa bil runtii ka faa'iidaysi mudan. Marka waxaan leeyahay, anigoo soo koobaya, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto oo wixii nalagu soo caawin karo oo markaa garab istaag een heli karno, markaasi dadku ay na soo caawin karaan, ha ku soo hagaajiyaan nambarada aanu leenahay, isla markaasina uu leeyahay ururku. Sidoo kale pageka ururku uu leeyahay barta YouTube-ka iyo meelo kale oo pageka markaasi uu leeyahay ururku, markaa ha soo booqdaan. Marka waxaan leenahay insha Allah bishan waa bil runtii in laga faa'iidaysto mudan. Marka haddii aan kusoo koobo, waxaan leeyahay runtii iscaawintu waa shay qaaliya, bishanna ka faa'iidayso, yaanay ku dhaafin.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Aadan, ah guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Aragtisoor. Run ahaantii ka urur ahaan waxyaabo fara badan oo aan qabanaa jira.
Sida dadka baahiyaha aragga qaba, baahiyo kala duwan ay walaalahay hore usoo sheegeen, agaasimaha iyo Xamseba, dhiirigelinta iyo wacyigelinta, taa faahfaahin badan u gali maayo. Keliya waxaan rabay inaan ka hadlo, maadaama bishii Ramadaan la galay laguna jiro, ay tahay bishii ugu khayrka badnayd, dadka muxsiniinta ah, dadka khayrka jecel iyo dadka wanaagga jecelba waxaan ka codsan lahaa uun inay maaragtay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan baahiyaha aragga, meel kastoy joogaan sidii ay u caawin lahaayeen, sidii maaragtay u taakulayn lahaayeen, maadaama ay tahay bishii sekada, bishii sadaqadda, bishii taakulaynta iyo bishii maaragtay caawimada, siday diinteennu inoo sheegtay, Nebi Maxamedna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bishana aada laysku taakuleeyo, qof kastaba sadaqada iyo ajirka ka faa'iidaysto bishan. Waxaan odhan lahaa uun dadkaasi meel kastay joogaan inaad caawisaan, gaar ahaan ururka Aragtisoor Organization oo aan leeyahay soo booqda baraha uu ku leeyahay, baraha bulshada meelaha uu ku leeyahay, sida Facebook pageka ku leeyahay, YouTube iyo meelaha kale oo lagala soo xidhiiri karo, sida xafiiska iyo lambarada. Wixii maaragtay caawima ama taakulaha ee dadkaa taraysaan inaad kala soo xidhiidhaan, lambaradaasaad ka heli kartaan iyo wixii faahfaahinaba insha Allah haddii la yidhaahdo. Yaan ka codsanayaa sida maaragtay haayadaha bixiya, haayado fara badan waxaa jira bixiya raashimo iyo caawimo bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay haayadahaas kolley meelo kale soo marayaan, laga yaabaa meelaha ugu talagaleen inay gaadhi weydo oo maaragtay dad kale dhexda ay ka qabsadaan oo wax yar dadka soo gaadho. Marka waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay dadkii ay ugu talagaleen si toosa ugu soo hagaajiyaan ama ay ugu soo maaragtay beegaan si ay uga faa'iidaystaan dadkaasi. Dhammaan ummadda muxsiniinta aad iyo aad baan u salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo bisha Ramadaan awgeed. Intaasaan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Warbaahinta iga duubaysa iyo maanta cid kastoo na garab qabatay ama heerka aan joognana soo gaarsiisayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay cid kastoo qof naafa ah wax tartay ajir iyo xasanaad buu ka heli maalinta aakhiro, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daraan leeyahay.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.